Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaanba walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaan. Ramadaanulkariim ayaan idin leeyahay marka hore dhammaantiinba. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo important ah oo maanta taagan. Ayaan doonayaa bal inaynu horta falaanqayno waxyaalaha ka soo bixi kara, waxyaalaha ku hoos jira, wararka ugu dambeeyey oo hadda la sheegayo, arrimahaayoo dhan intii aan ka gaaro ayaan rabaa inaan gacanta mariyo. Kow, waxaan ka hadli doonaa cayrintii xalay la cayriyey Francisco Madeira, ergeygii u joogay Midowda Africa dalka Soomaaliya. Arrimaha sida ay dadku u dhigayaan iyo sida dooduhu ay kala yihiin inaan falanqeeyaan doonayaa, iyo meelaha ugu macquulsan anoo ka fiirinaya xagga dalka iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya iyo arrimaha, anoon maanta waqti badan aan ku bixinaynin arrimo taageera iyo dhanka. Waxaan rabaa inaan ka fiiriyo sida Ilaahay ugu ogyahay aragtida aan ka haysto. Weliba anigoo sooman ayaan rabaa inaan bal arrintaasi sida ay caqligaygu iyo garashadeedu isiinayso, labadan mas-uul ee waraaqahaas ka soo daba saaray kee qaldan, labadan doodoos garab socda midee macquulgala oo la qaadan kara. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Lafta Gareen oo asaguna maanta daha ka qaaday waxyaalo badan oo ummadda ka qarsoonaa. Runtii xiise ayuu ahaa hadalkii maantayto Lafta Gareen. Waxyaalo badan ayaana ka soo baxay, isbeddel baana ka soo baxay wixii uu maanta uu Lafta Gareen yiri, ayadana waan ka sheekayn doonaa. Haddii aan ku hormaro, Rooble ayaa xalay soo saaray waraaq uu xilka ma ahane uu dalka yidhi ha oga baxo Francisco Madeira, oo uu yidhi 48 saac gudahood dalka ha oga baxo. Waraaqda markii ay soo baxday waxay ahayd waraaq runtii markii dhinac laga fiiriyana la filayey, dhanka kale markii laga fiiriyana runtii aan la filaynin. Habeenkii ugu dambeeyey aynu wada hadalnay ayaan idiin sheegay in Rooble ay geesaha ka fadhiyaan kooxo markaasi ku push garaynaya ama ku cadaadinaya inuu qaato go'aamo waaweyn oo masiiri ah. Waxaa la filayey meesha uu isku qaadi doono Rooble inay ahayd dhanka iyo ciidamada, inuu xilalka qaadis ku sameeyo iyo inuu arrimaha uu sameeyo ayaa la filayay. Laakiin meesha meel aan ahayn ayuu Rooble uu runtii ku dhuftay dubbihii uu maalmahan oo dhan uu gacanta ku watay oo dadku ay soo sheegayeen, oo xogahooda markii uu waraaqda soo saaray 48 saacadood ka hor ayay xogahaasi soo baxayeen, weliba dad lagu kalsoon yahay ayay ka soo baxayeen. Roble marka wuxuu arrintii la aaday inuu yidhaahdo dalka ka baxo Madeira, oo uu yidhaahdo 48 saac dalka oga baxo, mana uusan sheeginin sababtii uu dalka uga cayriyey. Wuxuu kusoo koobay keliya arrimo uusan shaqo ku lahayn ayuu faraha kula jira. Wax specific ah Roble ma uusan sheegin. Arrintaa markii la fiiriyo marka, Roble dalka ma ka saari karaa Francisco Madeira? Waa su-aasha aynu u baahannahay marka ugu horreysa horta inaynu ka jawaabno. Su-aashan laba meelood unbaynu ka fiirin karnaa aragtiyan. Dhan waa dhanka sharciga, dhanna waa dhanka in la isticmaalo awood aan sharci ahayn. Tusaale oo kale, qofka hadduu awood leeyahay, hadda Axmed Madoobe magaalada Kismaayo uu joogo, cid warraba caawa uu kasoo cayrin karaa markii la fiiriyo, waayo magaalo yar asagu xoog ku haysto markii laga reebo ciidamada Kenyaanka oo kaleeto. Ama Deni oo kale caawa wuu kasoo cayrin karaa magaalada Garowe ciddii caawa uu doonayo inuu kasoo cayriyo, soo ma? Waa magaalo yar asaga u xiran, sharcigiisaa ka shaqeeya, waxa law and order ah oo caalami ah oo loo fiirinayo ma jirto. So marka dhanka sharciga haddaynu ku horumarno, ma ka qaadi karaa ninkaanu ninka, ma ka cayrin karaa dalka sharciyan Roble Madeira dalka? Waa su-aal marka u baahan la turxaan bixiyo. Marka koowaad horta Roble madaxweynaha qaranka asagu ma aha. Arrimahan markii laga fiiriyo sharciga annaga inoo yaalla iyo sharciga caalamiga ah, waxaa cayrin karaa safiir. Ninkaanu waa si kale markii loo dhigo waa safiir. Waxaa safiirka loo yiri dal buu safiir u yahay, laakiin ninkaanu dal ma matale ee urur buu matalaa, African Union la yidhaahdo. Taasaa keenaysa marka mararka qaarkood inaan magaca safiirka la siin, laakiin waa safiir oo kale wey. So safiir markii uu dal imaanayo, waxaa waraaqaha ka guddooma waa madaxweynaha dalka ayaa ka guddooma. Markii loo fiiriyo arrintaani sharciga caalamiga ah, Vienna Convention markii loo fiiriyo ama qaynuunka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, waxaa dowlad markii ay dowlad kaleeto safiir u dirayso, waraaqaha waxaa ka guddooma the head of state baa ka guddooma, waa madaxweynaha dalka ayaa ka guddooma. Waa sharciga caalamiga ah oo la dhigay 61-dii, 1961-dii lagu sameeyey magaalada Vienna lagu sameeyey ayaa sidaa ahaa, waana axdi caalami ah. Dal walba oo Qaramada Midoobay ka tirsan sharcigaa way ku dhaqmaan. Dhankaa marka caalamiga markii laga fiiriyo, arrintaasi waa arrin aan suurtagal ahayn.
Arrintan marka Roble ayaa mii lasoo dhaafay wuxuu ku doodayey: waxaa laigu wareejiyey amniga, waxaa laigu wareejiyey doorashada, laakiin madaxweynenimadii iyo head of statekeeda ma lagu wareejiya? Ma asagaa ninka safiirka noqonaya, safiirada ka guddoomaya waraaqaha? Hadday sidaa tahay, safiirada hadda ugu dambeeyey oo kii Maraykanka ku jiray, kii Ingiriisku ku jiray iyo kuwaayo badan ay ku jireen, Roble muxuu asaga oo guddoomi waaya waraaqaha? Teeda kaleeto, the head of state kuma aha wax transferable ah, waxa la qaadi karo, meel kale la dhigi karo, cid kale la siin kara ma ahan. Doorashay ku timaadaa. Dhankaa markii aad ka fiiriso marka waa arrin ka xiran. Waxaa kaloo jira qaab ay wasiiradu ku samayn karaan inay cayriyaan safiirada ayaa jira. Ra-iisul wasaaruhu waa wasiirka koowaad ee xukuumadda, naftirkiisu waa wasiir. Wuxuu shaqadiisu ay tahay ra-iisul wasaaraha, markii si kale loo dhigo, dadku way isku dhex wareerinayaan, markii si kale loo dhigo oo simple ah dadku ay ku fahmi karaan, ra-iisul wasaaruhu waa wasiirka koowaad ee wasiirada weeye. Waxa uu ka shaqeeyaa inuu ka dhex shaqeeyo ama isku soo xiro wasiirada kale iyo madaxweynaha ayuu link u yahay, isku xiraa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha oo kale, tusaale oo kale wasiirka amniga oo kale. Waxyaalaha ay xukuumaddu ay ansixiso, waxyaalaha ay ka debate gareeyaan, sida wax u socdaan ayuu oga hooseeyaa wasiirada kaleeto, laakiin waa wasiir kale weeye ra-iisul wasaaruhu, maaha madaxweyne, maaha ra-iisul wasaaruhu. Sharciyanna dal walba way leeyihiin in mataqaana laba qof oo kala power badan way leeyihiin. Dalba waxay isticmaalaan madaxweyne ku-xigeen, waxyaala kale isticmaal. Anyway, dhankaa sharciga markii la fiiriyo waa arrin ka xiran. Ra-iisul wasaaruhu arrintaa ma samayn karo. Qaabka keliya uu ku samayn karo waa inuu jiro in asaga iyo madaxweynuhu ay isku raacaan oo ay wada ogolaadaan oo uu soo bandhigo arrimo uu ninkaani sameeyey, kabacdina madaxweynuhu uu ku raaco, wuu ka qaadi karaa haddii madaxweynuhu arrintaa uu raalli ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn, waxay noqonaysaa shaqo uusan lahayn inuu markaasi qabtay. Hore ayaa loo sameeyey. Wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq ayaa ka qaaday Simon Mulongo xilka ama dalka ka cayriyey, asagoo u soo maray procedurekan hadda aynu ka hadlayno. Ma arkaysaa? Wuxuu sameeyey Simon Mulongo, ninkan uu arkay waxa uu sameynayo, madaxweynuhu u report gareeyey, information badan buu ka shaqeeyey, muddo badan afkiisuu ka yidhi Maxamed Cabdirasaaq waraysi uu bixiyey. Sidaa daraaddeed markii dambe wuxuu sameeyey inuu madaxweynaha ku qanciyo ninkan dalka laga ceyriyo, kabacdina asaga dalka ceyriyo. Haddii marka ra-iisul wasaaruhu uu procedurekaas uu soo mari lahaa, way fududaan lahayd in markaa dalka laga ceyriyo, sharci bayna ahaan lahayd. Laakiin haddii aan procedurekaasi la marinin, waxay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu marka uu qaaday tallaabo uu madaxweynuhu uusan la ogeyn, madaxweynuhuna uu leeyahay. Dhanka kale marka xoogga, Roble xoog ma uga ceyrin karaa Francisco Madeira dalka? Arrintani waa arrin runtii iska muuqata. Laba ciidan baa dalka shaqeeya. Xalna mar baan soo qoray: ciidan waa ciidanka AMISOM, ciidanna waa ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ka amar qaataan madaxweynaha, asaga ah the chief of, maxaa la yidhahdaa, command asaga ah, isagaa ciidanka u taliya madaxweynaha. Ciddii marka ay meesha ay duulaan ku qaadayaan iyo ciddii ay xoog ku bixinayaan madaxweynahay u laabanaysaa. Marka Roble authorityga ma lahan. Marar badan buu isku dayey inuu Roble authorityga helo ama awoodda uu helo. Waa kii maamul goboleedyada hor fadhiyey Roble oo lahaa ha laigu wareejiyo amniga iyo ciidamada si waxa aan raba u sameeyo. Waxaa halkan ku jira oo hadda soo baxaya oo tuumo ah, Roble wuxuu u lahaa ha laigu wareejiyo ciidamada iyo amniga in markii ay loo fadhiyey maamul goboleedyada iyo ay fadhiyeen iyo ra-iisul wasaaraha bil ka hor, inuu Rooble ku haminayey inuu ninkan dalka cayriyo. Waxaa hadda marka soo baxaya tuhumo sheegaya Rooble wuxuu u lahaa amniga ha la igu wareejiyo, tallaabooyinkan iyo tallaabooyin la mid ah ayuu doonayay inuu qaado. Ma arkaysaa? Lama garanayo wuxuu qaaday, laakiin waxaa hadda la helayaa inay xilli hore ay ka horreysay markii uu keenay Rooble qadiyadan ah ha la igu wareejiyo amniga, laakiin ay dabcan uu arrimo kale ka watay. Anyway, dhanka marka qasabkana ma uu samayn karo. Labada ciidan midna Madheeray ka amar qaataan, inkastoo hadda dowladda dhexe ee Soomaaliya loo wareejiyey oo waa AMISOM iyo ciidamada madowga ah ee Soomaaliya jooga, midna Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ka amar qaataan, isagii hoos tagaan. Labada dhinac markii la fiiriyo marka gudaha Xamar suurtagal ma ah, Rooble awoodna uma laha. Awood noocaayo aynu ognahay oo hadda muuqata ma jirto. Wax kaloo meel kale ka imaan doona, qaab kale ma garan karno, Ilahay baa garanaya, laakiin wax hadda inoo muuqdo arrintaasi ma jirto. Taa marka waa halkaas. Labadaas arrin markii la fiiriyo, Roble ma samayn karo, sharciyanna uma samayn karo, xoog iyo awood maanta ninkan ku bixiyana ma jirto. Waxaa kale oo jirta su-aal dhahaysa: Madheera ma ku saxan yahay wixii uu sheegay ee codka ahaa? Su-aal aydan in laga jawaab u baahan: Madheera ma ku saxan yahay wixii uu sheegay? Arrintaani laba doodood oo kala duwan bay dadku ka qabaan. Qayb waxay leeyihiin wuu ku saxan yahay oo ninkan waxa wixii uu sheegay sax bay ahayd, oo doodii anigu aan xal aan soo qoray oo aan ku raacsanahay shakhsiyan. Doodna waxay leedahay dad baa qaba, waxay leeyihiin ninkaanu maadaama uu nin ajnabi yahay, in arrimaheena internalka ah uu ka hadlo, uu sidaa u faafiyo ma ahan, faragelin buu dalka ku sameeyey, waa in dalka laga celiyo. Waa laba doodood oo isgarab socdo, dadka qaybo kala duwan baana yaa kala qaba.
Labadan doodood kee saxan markii si dhaba loo fiiriyo? Waa su-aasha kaloo ayaduna aan rabay bal inaan ka jawaabo kan caqligayga aan ka kaasho. Waxaan rabnaa horta marka hore inaan fahano horta Madheera muxuu qabtaa, shaqadiisu maxay tahay? Madheera waynu sheegnay, waa safiir African Union u jooga Soomaaliya. Wuxuu qabtaa oo shaqooyinkiisa ka mid ah inuu u report gareeyo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka xaaladda Soomaaliya. Oo xaaladdu maxay tahay? Arrimaha doorashada, arrimaha amniga, arrimaha oo dhan ayuu report garayaa. Soomaaliya waa dowlad soo kacaysa oo la fiirinayo sida ay tallaabada u qaadayso. Amnigoodu waxay yidhaahdeen amnigeenu wuu wanaagsan yahay, wuu fiican yahay, naga baxaan AMISOM. Cidda fiirinaysa amnigooda, xaaladooda, ciidankooda, reportka cidda gudbinaysa waa Madheera wey. Waxay yidhahdeen doorashadeenna way hufan tahay, way fiican tahay, tanaan rabnaa. Cidda arrintaasi fiirinaysa oo Qaramada Midoobay inay lacag ku bixiso, inay arrintaa noo ogolaato, in cunaqabateyntan laga qaado, waxaayoo dhan cidda check upka fiirinaysa oo shaqooyinkaa qabanaysa waa Madheera wey. Madheera marka mar walbaba report buu gudbiyaa. 6 bilood kabacdiba mararka qaarkood Qaramada Midoobay ula hadlaa, mar African Union ba ayuu la hadlaa, mar beesha caalamka iyo dowladaha kale Soomaaliya daneeya ayuu la hadlaa. Ninkaanu shaqadiisa waxaa meel walba oga jira waa reportyo kala duwan ayuu gudbinaya. Codkii xal la wareejinayey oo dadka lahaa waa cod sira, cod sira ma ahayn. Wuxuu ahaa kala fadhi ay shirayeen. Cafwan, wuxuu ahaa markaa shir ay shirayeen kooxaha Six Pluska la yidhaahdo ee Soomaaliya siyaasaddeeda daneeya iyo Madheera oo asaguna warbixin markaasi siinayey la xiriirta arrimaha doorashada, arrimaha ciidamada, sida wax u socdaan, sida wax u arko, arrimaha buu sharaxayay. Safiiradii meeshaa joogay mid ka mid ah ayaa codkaa ka duubay. Weliba cod dheer ayuu ahaa, ilaa iyo 20 daqiiqo, inkastoo anigu aana wada dhegaysanin sida ay sheegayaan dadka xoog ogaalka ah. Cod lasoo jarjaray oo qeybo yaro ka mid ah lasoo tuuray ayuu ahaa. Ilaa iyo hadda waa laysku haystaa ciddii coddaasi codkaas duubtay. Dadka qaybo ka mid ah xoog ogaalka waxay leeyihiin dowladda Norway safiirkooda ayaa duubay, dadna safiirro kale ayay sheegayaan. Laakiin waxa meesha fadhiyey waa dowladaha reer galbeedka iyo asaga unbaa meesha ku shiray. Arrintu marka waxay ahayd arrin meesha report lagu gudbinayey, la sharaxayay sida ay doorashada u socoto, la sharaxayay sida amniga ay ahayd. Waxaa mar walba marka qasab noqonaya in ninkaasi aragtidiisa uu ku biiriyo. Su-aalaha laga weydiinaya: maxaa ka dhacay Beledweyne? See u aragtaa? Maxay ahayd? Wuxuu leeyahay tusaale oo kale waa arrimo siyaasadeed bay ahayd, dad baa ka dhex faa'iidaysanaya, qaraxaan kama uusan duwanayn qaraxyadii hore. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay waxaa sidee ahaayeen? Waxa buu ninkaa ka jawaabayay. Wixii baa inta la aruuriyey ayaa waxaa laga dhigay arrimo noocaaya. Dhankaa markii laga fiiriyo, ninkaani shaqada hadduu shaqadiisii tahay uu report uu gudbin jiray, de reportka inuu gudbiyaa aw lagu gudbin jiraa ma garanayo. Marka wax reportka reportyadii hore ka duwayey, marar badan buu sheegay reportyo uu xataa dhanka Farmaajo iyo dowladda uga soo horjeeday iyo arrimo la mid ah. Laakiin reportkani hadda waxaad moodaa marka report si kale loo siyaasadeynayo, laakiin ninkaanu mar walba reportka wuu gudbiyaa oo si public u gudbiyaa. Dhanka marka aad fiiriso marka waxaad arkaysaa in labada doodood dooda macquulka ay tahay dooda dadka sheegaya ninkan waxa uu sheegaya waa sax, in hadalka uu yidhaahdana maadaama waxa uu yidhaahday aysan wax qalada ahayn, shaqadiisuna ay tahay inuu report gareeyo. Haddii reportka saxda ahaa uu report gareeyey, dee wax mashaakila ma lahan. Anuu aragtidaasaan qabaa. Dadka laakiin waxay leeyihiin yaan laga hadlay, ha la aamuso, cid dalkeena ajnabi ka hadli karta ma lahan. Doodaasi mararka qaarkood waa legit ama waa sax, laakiin mar walba sax may aha. Tusaale oo kale, dalkeena haddii wax laga sheegayo waa in laga hadlo wey, laakiin dalka wix sax haddii laga sheegayo maaha in laga aamuso. Cid walba inay ka hadashaa waa xaq wey. Tusaale oo kale, nimankeeni mucaaradka siyaasiyiintaha ee dalka joogay maanta cid ka hadlaysa ma jirto waxa saxda ah. Ma arkaysaan gaaladii kaleeto cid ka hadlaysa ma laha wixii saxda ah. Haddii marka mid ka mid a ayaga maanta uu ka hadlo wixii saxda ahaa oo inoo muuqday, yaa ka hadlay? Wax walba oo run miyaynu diidayna? Taa marka anuu aragtida aan ka qabo waa dhankaasi. Arrintaa marka intaasaan oga baxaya, kuma dheeraanayo. Ninkaani dalka inuu ka bixi doono runtii uma muuqato, umana badna. Waxaan rabaa inaan kusoo dhiso maalinkii ugu dambeysay oo dalka laga cayrinayay Haysom, muddo badan bay waqti ku bixiyeen Qaramada Midoobay in Madax Axmed Cabdullaahi Farmaajo uu go'aankiisa wax ka bedelo, ku laabo arrintaani, wax ka bedel dalka yaa ninkaan laga cayrinin, wixii qaldan waa la saxayaa. Ma jecla Qaramada Midoobay iyo African Unionka in ergigooda la cayriyo ama dadka laga cayriyo, sumcad xumay ku tahay. Dadkan waa la kala bedelaa. Midka Soomaaliya loo diray hadda dii mataqaanaa la bedelayo, dalkaa loo diraya, midka annaga naloo keenaya. Isbebedel baa lagu sameeyaa, qof cusub lama keeno. Mar walbaba saas sameeyaan. Haddii marka ninkaani annaga aanan rabinin, xataa waxayna siinayaan ugu dambaysa option kale ah: okay, annagaa bedelayna, laakiin cayrinta hala joojiyo, qof kala soo dirayna. Ma arkaysaa? Waayo shabadda cayrinta hadday ku dhacdo dalka loo aqbalaya ninkaasi ma jiro. Faragelin buu sameeyey, haddaan ka laaban weyno oo shabadda ay ku dhacdo way adagtaa. Marka Ayagu marar badan bay waqti ku bixin doonaan in ninkaasi dalka uu joogo. Madaxweynuhu haddii uu diiday marka oo asagu authoritygaas u lahaa, Rooble hadalkiisa inaysan waxba kasoo qaadin baan u malaynaya. Way la hadli doonaan, aragtida saan ka aaminsanahay, way la fadhiisan doonaan. Ugu yaraanna way isku dayi doonaan inay ku qanciyaan. Hadduu ku qanci waayo, waxaan islaha marka optionka ayaga u roon oo ah inay midka madaxweynaha isticmaalaan ayay isticmaali doonaan. Suurtagal ma muuqato xaqiiqatan markaad qiirada iyo emotionkii wax iska dayso in ninkan dalka uu ka bixi doono. Dalka inuu joogi doonaan aaminsana. Iska daa 24-ka saac, 24-ka saac ee hadda hartay, ee 24-ka maalmood oo soo hartay xataa inuu joogaan aaminsanahay. Laakiin haddana wax walba isbedeli karaa. Taa waa intaasaan oga baxay, kuma dheeranayo. Hadalkii maanta uu jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen runtii wuxuu ahaa hadal waxyaala badan oo inaga qarsoonaa banaanka soo saaray ayuu noqda. Waxyaala badan baa jira oo biyaha hoostooda ka socda ayaa jira. Nimanka madaxda ah maamul goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha, waxa ay isku hayaan inta naloo sheego in yar baa mararka qaarkood dadka naga qaybo ka mid ah ay helaan, laakiin inta badan waa underground, waa cayaar la qaryo wey. Laakiin maanta Cabdicasiis Lafta Gareen afku furtay, waxyaala badan oo inaga qarsoonaan ugu sheegay. Waxyaalaha aan ka xasuusto khudbadiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay in maamulkaasi Koonfur Galbeed loola macaamilo si ka duwan sida loola macaamilo maamul goboleedyada kaleeto. Dhan kale markii loo dhigo, waa arrin discrimination ayuu maanta Cabdicasiis sheegay in lagu wado ama midab takoor ah. Isku midab baynu nahay, discrimination lama isticmaali karo, laakiin arrin xaqdarro ah oo cadaalad darro ah in lagu wado maamulka ayuu sheegay markii loo fiiriyo maamulada kaleeto. Wuxuu tusaale usoo qaatay Puntland. Wuxuu yidhi Puntland waxaan ogaabaa ka dhacnay, Boosaaso wixii ogaabaa ka dhacay, sidaan ogaabaa hal saac ayaa la doortay buu yidhi 16 kursi oo meesha taalay magaalada Boosaaso. Cid dooratay ilaa hadda lama yaqaano. Schedulekii iyo habraacii loogu talagalay in lagu doorto midaan ahayn baa lagu doorta. Sideed baa la rabay in la doorto, hal mar baa 16-kiiba lasoo qaaday. Wuxuu yidhi oo hadalkiisa uu ku daray, sidii wasiire la magacaabayo ayaa saacad ka bacdii sawiradii bannaanka lasoo dhigo oo waa la doortay ayaa ilaa hadda cid xaqiijin karta ma jirto qaabka loo doortay ayuu yidhi. Wuu nooga xogaalsan yahay Cabdicasiis arrintaa. Wuxuu kaloo sheegay inuu halkaasi uu joogay Muuse Geelle oo ah guddoomiyaha FIT. Kama uusan hadal arrintaasi ilaa hadda, shib buu ka yiri, raalli muuna ku ahaa. Maxay tahay marka sababta looga hadlay kuwanagii bannaanka yaallay? Waa su'aal markaad fiirsaan isleeyahay uu ku gar leeyahay, in looga garaabana wuu mudan yahay walaalkaasi. Wuxuu kaloo sheegay in marka qaarkood loo hanjabo, in la yidhaahdo waan sii daynaynaa kuraastiina, laakiin kuwaa noo sii daayey. Dad korsheynka ka shaqeeya ra'iisul wasaaraha ayuu yiri ayaa mataqaanaa laleeyahay inoo sii daaya, kuwa idinkaga dheganahay baa annaguna idiin sii deynaynaa. Waa hanjabaad iyo isbaaro toosa ayaa naloo dhiganayaa buu yiri. Wuxuu ku daray hadalkiisa, anoo 20 sano jira ayaa isbaaro aan diiday, anoo maanta 50 jira miyaan isbaaro yeelaya? Waa arrin la yaab leh wey. Wuxuu marka uu sheegay oo hadalkiisa meelo badan oga jiray in Roble uu isbaaro u dhiganayo doorashada Koonfur Galbeed iyo dhammaan doorashooyinka. Wuxuu kaloo sheegay inuu la xiriiray guddiga FIT guddoomiyahooda Muuse Geele oo uu kala xiriiray waraaqdii maalin uu soo saaray, uu yiri doorashada Xamar baan u wareejinaynaa. Kabacdina wuxuu yiri wuxuu iigu dhaartay buu yiri, asna uu ku dhaartay inuusan Muuse Geele arrintaas uusan shuqul ku lahayn. Waxaa la wareegay buu yiri pagekii Facebooka ay ku lahaayeen FIT. Ninka Alcadaala la yidhaahdo maalmahan dambe runtii qayb weyn ka ah dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta, dadkuna ay qayb ka mid a u yaqaanaan ba Alqabyaala, ayaa gacanta ku haya buu yiri, oo markaasi wuxuu raba soo qoraya, war saxaafadeed buu iska soo qorayaa buu yiri markuu rababa. Ninkaa marka hadalkiisu runtii maantayto hadal dhinac walba markii laga istaago gar leh ayuu anigu iila muuqday aragtiyan. Waxaan isleeyahay in looga garaabo ayay ahayd. Waxaa arrintaasi ka farceliyey oo hadalkii ninkaa aan isleeyahay horena waa loogu gudbay beesha caalamka oo shir deg deg ah markaasi la yeelatay guddiga FIT iyo Muuse Geelle. Haddana waxaa socda shir ay ooga wada hadlayaan afarta kursi oo markaasi lagu dhegan yahay. War ay soo saareen beesha caalamka oo pagekooda Facebook ay kusoo qoreen ayaa markaasi waxay ku sheegeen inay kala naqaashayaan guddiga FIT si loo xallin lahaa arrintaasi, isla markaasna kuraastaasi loo gudbin lahaa. Waxaa hadalkooda ka dhex muuqday inay meesha ka baxday arrintii uu Roble uu sheegay ee ahayd kuraastaas dib baa loogu celinayaa. Waxay yidhahdeen waxaynu fiirinaynaa, isla fiirinaynaa, isla markaasna doonaynaa in la xalliyo kuraastaasi. Ku celis ma aysan sheeginin. Waxaad moodaa markaa in qadiyaddii Roble ee ku celinta ahayd ee hadda soo daciifayso, maadaama uu culays badan uu Roble uu soo fuulay. Beesha caalamka marka iyo guddigaas wixii ka soo baxayaynu arkaynaa. Uma badna marka ayagana uu kuraastaasi in lagu celin doono wixii uu Roble uu sheegayey isaga iyo dadka usoo qorqora waraaqaha ee pageka ugu soo qora. Waxay u muuqataa marka kuraastaasi in la sii dayn doono. Muuse Geelle asaguna waxaa la xaqiijiyey inuu yahay nin la haysta ah oo aan hadli karinin. Dadka qayb baa lagu baqaya. Anugu ma garan kara ninka Soomaaliga ah.
Ee Xamar jooga sababta nin kaloo Soomaali ah uu uga baqi karayo anigu ma garanayo. Ma arkaysaa? Roble hadda saynu ogsoonahay Muuse Geelle ma dili karo, xabadna kuma dhufan karo, assassination kuma samayn karo. Marka ma garanayo Muuse Geelle wuu baqayahay cabsidaan laga sheegayo, anigu ma garan waxa dadkeena ka qaldan. Iyo ninkaa odayga haddii dad u cabsanaya ma gurigiisa iska joogo, hadduu naftiisa u baqayo ma waxaan isaga bax, waa nin weyn oo oday ah, intuu gurigiisa iska aado mu iska cibaadaysto. Ma arkaysaa? Haddaad baqayso maaha inaad dadka ummadda aad lugoyso maaha. Ninka Xamar jooga oo maanta inta 22 ma taqaannaa 21st century la joogo, ninka Xamar isagoo jooga nin kala ka baqaya de inuu dilo iyo inuu xiro iyo imagine. Aad baan anigu arrintaa kulley ilaa hadda ola yaabanahay. Suurtagalnimadeedana weli ma aanan fahminin. Ma malaynayo nin Soomaaliya, nin kaloo Soomaaliya maanta meel kaleba hal tirahdeen in Xamar qof wax lagu yeeli kara u malaynayo. Nimanka Al-Shabaabka ah ee sanka afka xiran qof inay ayagu dilaan ama wax ku sameeyaan waa suurtagal, waan lagu yaqaana ayaga waxa. Laakiin qof kale oo dowladda ka shaqeeya ama dowladda ku jira in qof kale oo shacaba, maxaa la yidhahdaa, guddiga doorashada weliba ka shaqeynayo inuu yidhahdo waa ku dilaya iyo waa cabsanaya ma hadli karo, ma aana garan arrintaas kolley se u jirto. Marka arrimaha halkaasay marmarayaan. Ninkaa ma bixi doono. Guddigaana arrintiisa markii aad fiirfiirso, meelo badan ka fiirso, waxaan u malaynayaa aragtiyan in afartaa kuraas kursi 24-ka saac ay soo socota in war cad uu ka soo bixi doono, isla markaasna la sii dayn doono. Arrinta Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Rooble waxay u baahan tahay in maamul goboleedyada qaybo ka mid ah ay ku laabtaan, isla markaasna weliba ninkii Qorqor la oran jiray, anugu hadda ma garanayo meeshuu aaday, laakiin waxay ahayd in nabadoon uu ahaa, saaxiibkii buu ahaa, arrimahan oo kale qayb buu ka qaadan jiray. Waxay ahayd inuu ku laabto, waxay ahayd inuu Baydhabo tago, waxay ahayd inuu Xamar tago si aynu ku naqaanay, isla markaasna uu nabadayntii aynu Qorqor ku naqaanay uu galo si loo joojiyo waxa meeshaa ka socda, in doorashadu istaagto, in Koonfur Galbeed ay waxaa tirsato, isla markaasna la fiirsado. Waxaan is leeyahay waa arrin aan wanaagsanayn. Finally Roble markii aad fiiriso meel walbe lugaha iyo gacmaha ayuu gelinayaa. Wuu dhaafay Roble positionkii la oran jiray qofkaani ma qaldan yahay mise wuu saxan yahay arrintiisa. Qofka markii hal mabda laysku hayo ayaa la oran karaa ma saxan yahay mise waa qaldan yahay. Roble wuxuu gaaray level wax walbuu sameeyo Roble inuu yahay qof qaldan, meel walbana faraha u gelinaya. Guddiga doorashada waa kaasaa la leeyahay beijkoodii iyo afkoodii asagaa ku hadlaya oo xoog ku qaatay. Ciidankii horey buu u siyaasadeeyey oo isugu dayay inuu 10 jeer burburiyo oo isugu dayay inuu 10 jeer isku dhex yaaciyo. Siyaasaddii arrimaha dibadda wakaasa hadda faraha la galay oo wax cayrinaya sida isagoo madaxweyne ah. Doorashadii wakaasaa dhileyga geliyey oo meel walba dhibaatada ka abuuray. Wakaa la leeyahay musuq maasuq buu samaynayaa iyo guryihii iyo hantidii dowladda. Rooble meel uusan gacmaha iyo lugaha uusan gelin runtii malaha. Ilaahay baan u rajaynaya ninka walaalka ah inuu waxa uu samaynayo uu ka laabto, uu ka garawsado oo uu garto xili soonaha lagu jiraa in sidaa qof bini aadama uu u waasho cid celisaan aysan jirinin. Runtii waa musiibo. Ma jiro cid xataa maanta Rooble asaga ku dad ah oo maanta soo istaagta ummadda u sheegi karta ninka waxa uu samaynaya anagu raalli kama nihin, cid ilaa hadda ma arag anugu. Marka waa musiibo weeye. Waxaan is rajaynayaa inay arrintiisu istaagi doonto in dalka doorasho aadi doono. Intaasaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Intaynu dib isaga soo laabanayno waxaan idinka tagay sidaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.